This conference will now be recorded.
أعوذ بالله من الشيطان. Macallin, waan ku arkayna.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Carruurta islaamka ahayd, soo dhowaada. Ma fiicantiidin dhammaantiin? Iska warrama, ma la fiican yahay?
Waa fiicannahay, macallin.
Waa fiicannahay.
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Si wanaagsan may maqlaysaan? Si wanaagsan ma lay maqlayaa?
Haa.
Maasha Allah, macallin, waan ku maqalnaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Carruurta islaamka, Ilaahay idin xafido, Allah idin barakeeye. Soo dhowaada insha Allah. Darsigeennii ayaan bilaabaynaa maanta. Waxa aynu sii dhammaystiri doonaa darsigii iyo casharkii aynu bilownay shalay tole. Alxamdulilah, waxaynu bilownay qisadii nebigii Ilaahay ee Yuusuf calayhi salaam. Maantana waan dhammaystiraynaa qisadii nebigii Ilaahay ee Yuusuf calayhi salaam. Carruurta islaamka ahayd, waxay inoo joogtay nebigii Ilaahay ee Yuusuf calayhi salaam oo walaaladii la kulmay. Nebi Yuusuf wuxuu noqday boqor, walaaladiina waxaa ku dhacay faqiir ama faqri baa ku dhacay. Faqriguna waxa weeye poverty, waxba ma haystaan weeyaan. Abaar baa ku dhacday, roob la'aan, roobkii baa ku yaraaday, cuntadii baa yaraatay. Marka waxay u soo safreen waddanka Masar oo uu Nebi Yuusuf ka ahaa wasiir. Dabadeedna Nebi Yuusuf ayay la kulmeen. Nebi Yuusuf wuu gartay inay walaaladii yihiin, sababtoo ah wuxuu ahaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna carruurta islaamka ahayd, Nebi Yuusuf wuu wanaajiyey, si wanaagsan ayuu ula dhaqmay. Raashinkii buu siiyey, cuntadii buu u diyaariyey, lacagtii buu u celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sow ma aragtaan inaan si wanaagsan idiin caawiyey?" Waxay dhaheen: "Haayo, nin wanaagsan ayaa tahay." Wuxuu ku yidhi: "Sanadka dambe markaad imanaysaan, haddaad rabtaan raashin, waa inaad soo kaxaysaan walaalkiinna ugu yar, walaalkooda ugu yar oo la dhaho Benyamin, oo la dhaho magaciisa Benyamin." Dabadeed carruurta islaamka ahayd way tageen. Nebi Yuusuf walaaladii way baxeen, waxay ku noqdeen Falastiin, waxay deganaayeen waddanka Falastiin. Aabbahood ayay la kulmeen. Sidaynu sheegnay hadda ka hor, Nebi Yacquub calayhi salaam wuu indhabeelay, soo maa? Oday weyn ayuu noqday oo wuu indhabeelay, isagoo ooyaya oo u ooyaya wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam. Markaas ayay waxa u sheegeen aabbahood in ninka wanaagsan ee Masar joogaa uu yidhi: "Haddaad rabtaan raashin in laydin siiyo oo laydin wanaajiyo, soo kaxaysta walaalkiina Benyamin." Nebi Yacquub wuu diiday, wuxuu dhahay: "Maya, sidii aad Yuusuf u gasheen ma garanaysaan?" Markaasay dhaheen: "Yuusufa, wallahi innaka la fi dalaalika alqadiim, baadicad baad iskaga sugan tahay, baadicad, waad lunsan tahay, oday weyn baad taho, waxba ma kala garanaysid," bay ku dhaheen. Waa nebigii Ilaahay, waa rasuulkii Ilahay, waa nebigii Ilaahay ee Yacquub ayay sidaa ku dhaheen, waa carruurtiisi. U fiirso, sababta waxaasoo dhan ku kaliftayna waxa weeye, carruurta islaamka ahayd, waa shaydaan. Shaydaanka ayaa ku yidhi markii ugu horreysay: "Yuusuf dila, hadhowna waad toobad keeni doontaane. Watakunuu min bacdihi qawman saalixiin." Marka hore Yuusuf dila, hadhow ayaad toobad keeni doontaane, hadhow toole Ayaa toobad keenaysaane iminka horta dembiga gala. Walciyaadu billaah, hada huwa shaydaan, waa kaa shaydaankii. Marka saasuu shaydaankii ugu cayaaray. Marka waxa dhacday carruurta islaamkahay, Nebi Yacquub waa diiday, wuxuu dhahay kaxaysan maysaan wiilkayga Benyamin. Way baryeen, waxay dhaheen aabbo waan ilaalinaynaa, aabbo annaga hagaajinayna, aabbo lama xadi doono, wax walba waxaan samaynaynaa inaan ayaan ku ilaalin karnaan ku ilaalinayna. Markii ugu dambaysay wuu u oggolaaday, wayna kaxaysteen Benyamin, way tageen. Markii ay tageen waxay galeen waddanka Masar. Aabbahood wuxuu yidhi markaad Masar gelaysaan hal albaab ha ka gelina ee waxaad ka gashaan albaabo kala duwan, min abwaabin mutafariqa, albaabahee kala duduwan ka soo gala. Sababtoo ah hadday hal albaab ka wada galaan waa la cawriyayaa, isha dadka aadamaha ayaa ku dhacaysa oo waxay dadku dhahayaan alla 11-kan wiil ee quruxda badan ee walaalaha ah bal fiiriyaay. Deetana wuu saarukhyo iyo madfac ayaa indhaha ka soo boodiya, deetana halkaa qalbigay kaga dhacaysaa dadkii. Waa ishuna waxa la yidhi nabigeena wuxuu dhahay alcaynu xaqun, ishu waaba xaq weeyaanoo dadka way ku dhacdaa. Marka Nebi Yacquub wuu fahansanaayo, nebi Ilaahay buu ahay, wuxuu yidhi albaaba kala duwan ka soo gala. Deetana way israaceen, albaaba kala duwan bay ka galeen, waxay u tageen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf wuu garanayaa walaaladii. Deetana wuxuu la hadlay Nebi Yuusuf walaalkiisii ugu yaraa oo la dhaho Benyamin ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi ana akhuuk falaa tabta'is, anigu walaalkaabaan ahay Yuusuf, Yuusuf walaalkaabaan ahay Yuusuf, ninka boqorka meeshaba ka ah waa walaalkaa, waa Yuusuf ee stage buu ku yidhi. Wuu isu sheegay, kuwa kalena ma garanayaan. Marka carruurta islaamka ahayd Nebi Yuusuf raashinkii buu ayuu siiyey, raashinkii buu u buuxiyey. Waxaa lagu safri jiray berigii hore geel, geela soo ma garanaysaan, geelaasaa lagu safraya. Marka raashinka jawaanna ayaa lagu shubaa, jawaan, jawaanku bac baa idinku taqaanaana, waa bac weynaato un, waa bac weynaatin baa jawaan la dhahaa ama kiish ayaa raashinka lagu shubaa. Raashinkii buu ku gureen, geeley baa dusha laga saaray. Waxa kale oo lagu dhex riday suwaac almelik wax la idhahdo. Oo suwaac almelik waa maxay? Waa koob. Idinku wuxun baa fahmaysaan koobka dhegley iyo waxaa
Koob weyn macalin.
Dhegley iyo waxaa mataqaanaan idinku
Waa koob aad u weyn.
Waa koob aad u weyn oo dhegle, oo dhegle oo dahab ahaa, sax, oo dahab ahaa ayay ku dhex riday maxay? Raashinkii dhexdiisii. Waxaana la saaray Benyamin hashiisii ayaa dusha laga saaray raashinkiina. Deetana way tageen inamadii, wiilashii way dhaqaaqeen. Dabadeedna askartii baa ka daba qaylisay. Maxay dhaheen? Tuug baad tihdin, tuugyay soo celiya, waxaa qaadateen suwaaca almelik, waxaa qaadateen koobkii dahabka ahaa ee boqorku lahaba xadeena keena, waana xadeen, tuug baad nagu noqoteen. Deetana waxay dhaheen annagu maanaan qaadan. Waa la baadhay. Marka sidee loo baadhay? Waxa loogu dambaysiiyey Benyamin. Marka Ilahay wuxuu dhaha fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi thumma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi. Markii lagu yidhi tuug baad tihdine keena, waxa ay soo saareen, waxa la baadhay walaaladii Benyamin baa ugu dambeeyey, kuwii kala la baadhay waxba waa laga waayey, kan kala la baadhay waxba waa laga waayey, kii kale waa la baadhay waxba waa laga waayey, Benyamin ayaa u dambeeyey. Benyaminna waa laga baadhay, waa laga helay. Marka beriga qofka tuugga ah, haddaad tuug tahay waxado, sharciga diintoodu wuxuu ahaa inaad noqoto addoon bes, waa addoon. Tuug buu noqday. Waxay dhaheen ninkani wuxuu xaday koobkii boqorka.
Marka wuxuu noqonayaa addoon. Benyamin waayo waa kii ugu yaraa ee Nebi Yuusuf xitaa ka sii yaraa ayaa la qaatay. Markaase waxay dhaheen, boqorka wanaagsanow, aniga nagu beddel. Mid kale ayaa yidhi, nagu beddel annaga. Waayo waxay og yihiin, soo maaha, aabbahood ballantii ay la galeen. Aabbahood soo ma garanaysaan ballantii ay la galeen inay ilaaliyaan Benyamin. Wuu diiday Nebi Yuusuf. Nacuudu billaahi buu yidhi, qofkii waxaday un ayaa waxa weeyaan addoon noqonay. Way qayliyeen, boqorka wanaagsanow, aabba oday weyn oo ayuu dhalay oo wanaagsan oo nebiya oo aabbihii nebi ahaan jiray oo aabbihii si kale ka horreeyey nebi ahaan jiray oo indho beelay oo miskiin oo ooyaya, iska kaaya cafi, lacag haddaad rabto lacag baan ku siinaynaa, iska kaaya daa, haddii kale aniga annaga addoon naga dhigo, kaa yar noo sii daa, ka ugu yar noo sii daa. Markaasuu dhahay Nebi Yuusuf, may, ma yeelayo. Deetana way shireen, way wada hadleen. Waxay dhaheen, Nebi Yuusufna wuu taagan yahay, waxay dhaheen hadduu tuug yahay kaas soo maaragta waxaday, hadduu tuug yahay tuug ka horreeyey baa jiri jiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli shaydaankii u fiirso carruurtii islaamka ahayd, weli shaydaankii siduu uu bal wuxuu ku samaynayo u fiirso oo ay ku suubinayo shaydaan. Hadduu tuug ahaa, waxa waxadi jiray walaalkiisii ka horreeyey oo ah Yuusuf. Yuusuf bay dhaheen tuug buu ahaan jiray. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Yuusuf naftiisa ayuu ku qariyey, manuu muujinin, cadhadii muu muujin. Waa nebi weeye, waa nin wanaagsan. Haddii adiga adoon tuug ahayn lagugu dhaho ka warran tuug baa tahay, maxaad yeeli lahayd? Maanigaa tuuga waad qaylin lahayd sooma? Maanigaa tuuga, bilaa akhlaaq baad tidin, edabtaa idinka xumaatay, goormaan tuuga noqday, boqorna aad tahay, waxaba waad xidhi lahayd soo maaha? Waxaba ha la xidho, waxaba ha la laayo, madaxa ha laga guro, saasaad dhihi lahayd, ila waa boqor baa tahay. Nebi Yuusuf sidaa muu samaynine, wuu iska dul qaatay. Dabadeedna walaaladii baa tashaday, waxay dhaheen maxaynu yeelnaa? Waxa wada hadlay walaaladii Nebi Yuusuf, waxay dhaheen, qola waxay tidhi waxaan ku noqonaynaa aabbaheen oo warkiibanu soo sheegay. Wiilka ugu weyn carruurta Nebi Yacquub ee waxaa la dhihi jiray Robin, waxaa la dhihi jiray Robin. Robin baa diiday oo yidhi ma tegayo. Wuxuu yidhi anigu ma tegayo, sababtoo ah aabbahay ballan baan ka qaaday, haddaan ku noqdona wuxuu ku dhahayaa wiilkii mee, markaa ma tegayo. Idinku inta u tagtaan dhaarta oo u dhaarta, waxda Ilaahay baan ku dhaaranaynaa, wallaahi billaahi tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaynaa, annagu waxba maanaan xadin, wiilkaaga ayaa wax xaday, ee dadkii nala socday ee safarka ahaaba bal weydiiyo ka warayso, sidaa ayay u sheega. Way tageen inamadii, aabbahood bay u tageen Nebi Yacquub calayhi salaam. Waxay dhaheen, aabbe, wiilkaagii waxbuu xaday, annaguna cilmiga qaybka iyo mustaqbalka waxa dhacaya war umaanaan haynin, addoon buu noqday, waa la kaxaystay, boqorkii Masar joogay baa qaatay. Way dhaarteen, waxay dhaheen dadkii annaga nala socday oo dhan bal weydiiyey inaan run sheegayno. Wuxuu dhahay Nebi Yacquub, waa uu sheekooyinkiinni sidii aad Yuusuf u lumi u tuurteen ama aad ceelka ugu rideen, sidaasoo kale ayaa isagana ku samayseen. Wuu rumaysan waayey. Robin oo ahaa wiilka ugu weyn isagu Masar buu joogaa. Wuxuu yidhi anigu ma tegaya buu yidhi. Markii dambe Nebi Yacquub wuxuu ku yidhi carruurtiisii, orda oo taga, fataxassasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tayasuu min rawxi illaah innahu laa yayaasu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Socda raadiya buu yidhi walaalkiin iminka Yuusuf, socda raadiya Yuusuf iminka. Yuusuf goorma ugu dambaysa? 30 sano, 40 sannadood ka hor ba Yuusuf la waayey.
Xaggaa laga helaya? Laakiin Nebi Yacquub waa nebi weeyaan, aqoon buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala. Wa innahu laduu cilmin lima callamnaahu, Ilaahay baa yidhi cilmi buu leeyahy, annagaa barna cilmi. Marka wuxuu dhahay socda oo raadiya walaalkiin Yuusuf iyo walaalkiinnii kale ee Benyamin iyo Robin, saddexdaba raadiya oo iminkay keena. Way baxeen, way soo noqdeen, Nebi Yuusuf bay la kulmeen. Waxay dhaheen boqorow, lacag baan ku siinaynaa, iska kaaya cafi, aabbihii waa nin miskiin oo wadaada, waa nebi, iska kaayadaan. Deetana Nebi Yuusuf muxuu ku yidhi? Ma xasuusataan wixii aad ku samayseen walaalkiin Yuusuf markuu shaydaanku idin lumiyey, idin habaabiyey, shaydaankii uu dhagarta idin maleegay? Dhagartu waa maxay? Waa khiyaano. Shaydaankii baa idin khiyaameeyey. Markuu shaydaanku idin khiyaameeyey, ma xasuusataan wixii aad ku samayseen walaalkiin Yuusuf? Hal mar ayay walaaladii intay sidaa u eegeen ba waxay dhaheen qaaluu a anta Yuusuf? Waxay dhaheen ma Yuusuf baa tahay? Ma Yuusuf baa tahay? Markaasuu ku jawaabay qaala ana Yuusuf wahada akhii qad manna Allahu calayna. Anigu Yuusuf baan ahay buu yidhi. I am Yusuf and this is my brother. Kan Benyaminna waa walaalkay, Yuusufna waan ahay, Benyaminna waa walaalkay. Markaase waxay dhahay qaaluu tallahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Ilaahay baan ku dhaaranaye, Ilaahay baan ku dhaaranaye, Ilaahay ayaan ku dhaaranaye, Yuusufow, Ilaah baa adiga kuu gargaaray, kuu hiiliyey, guusha ku siiyey. Ilaahay baa guusha ku siiyey subxaana wa tacaala. Annagana shaydaan baa sidaa noo galay bay dheh. Shaydaan baan dhegaysanayo, sidaas aan maqalnay oon dhegaysanay. Markaa Nebi Yuusuf wuu iska cafiyey. Wuxuu ku dhahay qaala laa tathriiba calaykum alyawm, maanta laydinma canaananayo, maanta waan iska kiin cafinayaa, laydinma canaananayo, canaani korkiinna ma aha. Canaantu waa maxay? Waa in lagugu qayliyo, soo maaha? Lagugu dhaho ficil xun baad samaysay, waxaasa samaysay, waxaya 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 waxa ayaa la dhahdaa canaanta. Marka no complain weeyaan, maanta canaan ma jirto, korkiina ma aha. Subxaan Allah. Dabadeed carruurta islaamka ahayd Nebi Yuusuf wuxuu yidhi khamiiskan baad qaadaysaan, aabbihiin indhaha kaga dhufta, wejiga indhaha u soo noqonayaan, kadibna reerkiina oo dhan ii keena, Masar iigu keena. Inamadii ayagoo faraxsan ayay soo socdaan, jidkii ku soo jiraan. Intay jidka ku soo jireen ayaa Nebi Yacquub wuxuu yidhi innii la ajidu riixa Yuusuf lawlaa an tufanniduun. Waxaan ursanayaa oo ii soo uraaya Yuusuf, Yuusuf baa ii soo uraya buu yidhi. Ha, waxaa ursanayaa caraftii iyo urtii Yuusuf baa ii soo uraysa. Marka carruurtu awowga uu ahaa iyo kuwii uu dhalay intii la joogtay ayaa waxay dhaheen waad waalatay. Maxay dhaheen? Waad waalatay, baadii baad ku jirtaa. Yuusuf goormaa adduunka ugu dambaysay? Ber horu dhintay. Dabadeedna wiilashii ayaa yimi, qamiiskii ayay wejigii Nebi Yacquub ku tuureen. Fartadda basiira, indhihii baa Ilaahay u soo celiyey. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Indhihii ayaa u soo noqday nebigii Ilaahay Yacquub, wax walba uu arkay. Markaase waxay dhahay qaaluu ya abana istakfir lana dunuubana, qaaluu ya abana istakfir lana dunuubana. U fiirso, carruurtii aabbahood way dhibeen, wax dhibaato badan bay u geysteen aabbahood. Haddana iminka waxay leeyihiin aabbow, aabbow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii.
Qalad baan samaynay, dembi baan galnay, dembi weyn baan u galnay, Ilaahay dembi dhaafna weydiiyey. Nebi Yacquub wuxuu yidhi: qaala saastakfiru lakum rabbii, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinayaa inuu Ilaahay dembigiina u dhaafo. Dabadeedna waa la soo raray. Yaa la soo raray? Nebi Yacquub iyo carruurtiisii iyo waxa la ehelkiisii oo dhan Falastiin tageen. Waxay tageen waddanka Masar, waxay u tageen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf markay u tageen ayay u wada sujuudeen dhammaantood. Waxa ahaa Yacquub, Nebi Yacquub iyo hooyadii, yani Nebi Yuusuf hooyadii iyo 11kii wiil ayaa u sujuuday. Sujuuddaasi maaha tii cibaadada, ta salaada maaha, fiirso, ta salaada maaha. Waxaa la dhahdaa sujuuddii cibaadada maaha, waa sujuudda loo yaqaano salaanta. Diimihii hore way ku bannaanayd, laakiin diinta Islaamka waa ku xaaraan. Diimihii innaga inagu horreeyey, diintii Nebi Yacquub iyo diintii Nebi Aadam, way ku bannaanayd. Oo Nebi Aadam soo malaa'igtu umay sujuudin? Haa. Oo miyay caabudeen malaa'igtu? Ma Ilaahay bay Aadan ma ilaah bay ka dhigteen? Aadan ma ilaah ba? Maya. Carruurta Islaamka ahayday, Aadan maaha ilaah, Nebi Aadam maaha ilaah. Ee sujuuddu waxa weeye waa salaan, waa sujuudda salaanta. Berigii hore way bannaanaan jirtay. Markaa way sujuudeeno, waxa weeye sujuuddii salaantay u sujuudeen Nebi Yacquub iyo xaaskiisii iyo 11kii wiil way wada sujuudeen. Nebi Yacquub ayay u sujuudeen, way salaameen, way salaameen. Waa sujuudda salaanta loo yaqaan. Markaasuu Nebi Yuusuf wuxuu dhahay: qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqa. Wuxuu dhahay isagoo aabbihii la hadlaya: aabe, aabe, waa tan riyadii aan ku riyooday markaan yaraa, Ilaahay dhab ayuu ka dhigay riyadii, run bay noqotay. Ila markuu yaraa muxuu ku riyooday? Wuxuu dhahay aabbihii isagoo ilmo yara buu la hadlo, waa kii lahaa: innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Wuxuu yidhi: waxaan arkay 11 xidig, xidigaasoo maaragta cirka ka badan, the stars, xidigaha halkaa cirka ka soo baxa, iyo dayax, the moon, dayaxa soomadan ark, iyo qoraxda. Waa 11 xidig, dayax iyo qorax ii sujuudaya ayaan arkay. Riyadii aan ku riyooday markaan yaraa waa kaa Ilaahay waa kaa dhabeeyey. 11ka wiil waxay ahaayeen walaaladii, qoraxduna waxay ahayd aabbihii, dayaxuna hooyadii bay ahayd. Allahu akbar. Nebi Yacquub wuu fahmay riyada, wuu garanayay. Markii hore wuu yaqaanay Nebi Yacquub riyadan, wuu yaqaanay, wuu garanayay riyadan. Sidaa darteed ayuu Nebi Yacquub u jeclaaday wiilkiisa Yuusuf loo yaqaano. Riyadaas ayuu Nebi Yacquub fahmay. Ha, deetana waa kii ku yidhi: ha u sheegin walaalada riyada, ha u sheegin. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Riyadaa wanaagsan ha u sheegin walaalada, haddaad u sheegto way ku xaasidayaan. Shaydaanka ayaa qalbigooda xaasid kusoo tuuraya, xasad, xasad, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Jealous baa la dhaha, jealous, jealous waa wax xun weeyaan, wax fiican maa, subxaan Allah. Marka waxa weeye Nebi Yacquub carruurtiisii iyo reerkiisii intuu awowga u ahaa wixii o dhan waxay tageen maxay? Masar bay tageen. Markii dambe Nebi Yacquub wuu dhintay calayhi salaam, wuxuu ku dhintay Masar, dalka Masar ayuu ku dhintay. Deetana meydkiisii waa lasoo qaaday, sanduuq baa lagu riday, waxaa la keenay waddanka barakaysan ee Falastiin. Halkaas baa lagu aasay. Waxaa lagu aasay meeshii uu ku aasnaa aabihii oo ahaa Isxaaq, iyo awowgii oo ahaa Nebiyullahi Ibraahim, iyo ayeeyadii oo la dhaho, maxaa la dhahaa ayeeyadii? Saara ayaa la dhihi jiray. Ayeeyadiina Saara ayay ahayd, gabadh wanaagsan bay ahayd. Halkaas ayaa lagu aasay oo lagu duugay nebigii Ilaahay ee Yacquub calayhi salaam. Nebi Yuusuf Masar ayuu xukumayey muddo dheer.
Rasuul buu noqday, rasuul. Ila Nebi Yuusuf waana rasuul, waana nebi weeyaan. Ha, waa nebi waana rasuul weeye. Marka dad markuu boqorka ahaa ee uu ka talinayay Masar, dadka oo dhan nicmay ka dhergeen, way dhergeen, khayr bay heleen, way faa'iideen, lacag badan bay heleen, sababtoo ah waa boqor wanaagsan. Boqorka wanaagsan markaa ma dadka ma khiyaamaynayo, xaaraantana ma qaadanayo, cadaaladdana dadka wuu ku dhaqaya, cadaalad buu la imanaya, justice ayuu la imanaya. Markaa dadkii way dhergeenoo xoolay heleen dee, maasha Allah. Markii dambe Nebi Yuusuf wuu ducaystay. Muxuu ku ducaystay? Dhegeyso wuxuu ku ducaystay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu dhahay: Rabbi, rabbigaygii ee abuurayo, callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira asamaawaati waalard, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Carruurta islaamkeed u fiirso, waa inaad qisadan muhiimadda ay leedahay waa halkan. Xikmaddu waa tan, xikmaddii u dambaysa waa tan. Muxuu Nebi Yuusuf ku ducaystay? Wuxuu dhahay: Rabbigaygii i abuuraye wanaagsanaayo, waxaad i bartay cilmiga sida loo fasiro riyooyinkaad i bartay. Ilaaha abuuray samada iyo dhulkow, faatira samaawaati waalard, Ilaaha samooyinka abuurayow, Ilaaha dhulka abuurayow, anta weliyi fi dunya waalaakhira, adiga un baan ku jecelahay adduun iyo aakhiro, adaa weligayga ii ah, adun baan ku jecelahay, cid kale ma jecli. Adduunka intaan joogo iyo aakhiro marka joogo adun baan ku jecelahay. Anta weliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman, Ilaahayo waxaad i dishaa anoo muslim ah. Tawafanii musliman, Ilaahow anoo muslima aan dhinto. Wa alxiqnii bisaalixiin. Wuxuu yidhi: Ilaahayo dadka saalixiinta ee wanaagsan iga mid dhig, dadka saalixiinta ee wanaagsan, anoo muslima Ilaahow aan dhinto buu yidhi. Musliman, anoo muslim ah. Allahu akbar. Ila Nebi Yuusuf waa nin muslima wanaagsan weeye. Ilaahayow muslim iga dhig markaan dhimanayo, Ilaahayow anoo le laa ilaaha ila Allah, Ilaahow naftu ha iga baxda buu leeyahy calayhi salaam. Sidaas ayuu ku dhintay isaguna. Ka hor intaanu dhimanin, carruurta islaamka ahayn, qisada halkan aan kusoo gebagabeynaya, Nebi Yacquub intaanu dhimanin ka hor waxaa jirtay carruurtiisii buu isugu yeedhay, carruurtiisii oo dhan buu isugu yeedhay. Waa Nebi Yacquub ka hor intaanu dhiman. Deetana wuxuu ku yidhi dhammaantiin, wuxuu ku yidhi dhegeyso, wuxuu ku dhahay Qur-aanka Ilahay nagu sheegay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara, Ilahay baa inooga warramay: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. يا سلام، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. Nebigii Ilaahay ee Yacquub markuu dhimanayay carruurtiisii buu isugu yeedhay oo uu ka mid yahay Yuusuf. Yuusufna isagaa dhalay len. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Carruurtaydiyey, markaan dhinto yaad caabudaysaan? Markaan dhinto carruurtaydiya, markaan dhinto anigu yaad caabudaysaan? Ilaahiinu waayo? Who's your Lord? Who's your God? Waayo rabbigiinu? Ii sheega. Carruurtiibaa waxay dhaheen: Qaaluu nacbudu ilaahaka, waxaanu caabudaynaa ilaahaka, adiga ilaahaagii, ilaahaagii Allah subxaana wa tacaala, Allah baan caabudaynaa, ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, iyo ilaahii aabbayaashaadii ka horreeyey adiga, Ibraahim ee Nebi Ibraahim, ilaahi Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, iyo ilaahi Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil muxuu yahay carruurtii Nebi Yacquub dhahay? Nebi Ismaaciil muxuu yahay Yacquub? Adeer buu u yahay. Waa inaad sidaa u fahamtaa. Haa, Nebi Ismaaciil adeer ayuu u yahay Yacquub. Soo ma fahmintid halka carruurta islaamka? Nebi Ismaaciil adeer buu u yahay Yacquub, sababtoo ah Isxaaq iyo Yacquub waa walaalo.
Sababta Isxaaq iyo Yacquub waa maxay? Waa walaalo, waa laba nebiyo walaalo. Nebi Ibraahim baa dhalay, ha Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub. Marka Ismaaciil adeer buu noqonayaa Yacquub. Marka waxay dhaheen aabbayaasha. Marka aabbayaasha waayo Ibraahim, Nebi Ibraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim diintiisii baan haysanaa, iyo adeerkaa Ismaaciil oo ahaa isaguna nebi weyn. Allahu akbar, waayo rasuul, waana nebi, waana rasuul Nebi Ismaaciil calayhi salaam, isagana ilaahiisii baan rumaynaynaa. Iyo wa Isxaaqa, iyo Nebi Isxaaq ilaahiisii. Nebi Isxaaq calayhi salaam isna wuxuu ahaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Haye, isagana markaa ilaahiisii, ilaahaka, hadda adiga Nebi Yacquuba ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, iyo ilaahii aabbayaashaadii Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, iyo Nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo Nebi Isxaaq, ilaahan waaxidan, oo ah ilaah keliya, only one Allah, ilaahan waaxidan, ilaahaas oo ah ilaah keliya. Maaha ilaah saddexa ama afara ama 11 ama 200 noqda. Ilaahan waaxidan, ilaahaas oo keliya. Wanaxnu lahu muslimuun, annaguna waxaanu nahay muslimiin. Allahu akbar. U fiirso carruurta islaamkahayd, nebiyada Ilaahay way ku faanayaan inay dhahaan muslim. I proud to be a Muslim. Waa ku faanayaan muslimka. Nebigii Ilaahay baa leh wanaxnu lahu muslimuun, annagu waxaanu nahay markaad dhimato muslimiin. Saasay dhaheen carruurta islaamkahayd. Nebi Yuusufna markuu dhimanaya muxuu yidhi? Tawafanii musliman, Ilaahu anoo muslim ah idil. Wuuna dhintay isagoo muslima buu dhintay, isagoo muslim ah. Waayo haddii aanu isagoo muslim ah aanu dhimanin, waa gaal, naartuu gelayaa, wuuna ku warayaa, waa lagu gubayaa, cadaabtiisa khayrkiiyo wuxuu shaqaysanayo dhanna waa la tuurayaa. Qofka gaalnimada ku dhintay weeyaan, acuudu billah. Marka waxaad ku ducaysanaysaa mar walba: rabbi tawafanii muslima, ilaah waanoo muslima idil. Rabbi tawafanii musliman, rabbi tawafanii musliman, rabbi tawafanii muslima, rabbi oo aniga oo muslim ah idil. Ugu dambayn, carruurta islaamka ahayd, waxaan kusoo gebagabaynaynaa, waxa aynu ku dhammaynaynaa insha Allah gebagabadiiyo waxaan idinkuma fahmaysaane, waxa weeye dhammaadkii waxaynu leenahay, carruurtii islaamka ahayd, waxaynu leenahay Nebi Yuusuf markii uu dhintay siduu ku dhintay? Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku dhintay Masar. Deetana wuxuu la hadlay reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waayo? Waa carruurtii uu dhalay Nebi Yacquub ayaa ah Bani Israa'iil. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Israa'iil waayo? Waa Nebi Yacquub weeyaan. Nebi Yacquub waxaa la dhihi jiray Israa'iil, magaciisa labaad saasa la dhihi jiray. Macnihiisuna waxa weeyaan addoonkii Ilaahay. Israa'iil waa addoonkii Ilaahay. Marka Nebi Israa'iil ama Nebi Yacquub waa isku mid. Haddaad maqasho Nebi Israa'iil iyo Nebi Yacquub waa isku mid. Marka haddaad maqasho Bani Israa'iil, carruurtii Israa'iil uu dhalay waa maxay? Waa carruurtii Nebi Yacquub dhalay. Marka carruurtii Nebi Yacquub uu dhalay ayuu Nebi Yuusuf la hadlay. Wuxuu yihi: markaad Masar ka baxaysaan, Masar markaad ka tegaysaan, maydkayga qaada. Oo xaggaa la geynayaa? Waxaa la geynayaa Falastiin, meeshii uu ku aasnaay aabbihii iyo awowayaasha. Markii uu dhintay ee uu yimi Nebi Muuse qarniyo kadib, muddo dheer kadib, muddo dheer kadib, carruurta islaamka ahayd, waxa Ilaahay soo saaray nebigii Ilaahay ee loo yaqaanay Muuse calayhi salaam. Dabadeedna Nebi Muuse wuxuu doonay inuu Masar iskaga tago oo uu aado Falastiin. Dabadeedna waddadii bay ka lumeen. Waddada ma taqaanaa? The street, soo maa? Waddada, jidkii bay ka lumeen, way garan waayeen waddadii. Dabadeedna carruurtii islaamka ahayd waxay dhaheen, carruurtii Nebi Yacquub uu dhalay ama reer Bani Israa'iil loo yaqaano, waxay dhaheen: waddadii saxda ahayd heli mayno, waddadii saxda ahayd heli mayno ilaa aan Nebi Yuusuf xabaashiisa ka soo saarno oo aan qaadanno oo aan geyno Falastiin. Oo xabaashii Nebi Yuusuf halkay ku taalla? Cidiba ma taqaana, islaan yar baa taqaana cajuusada. Hal islaan yar oo keliya garanaysa oo cajuusada. Islaantaasi waa islaan gabowday weye, islaan aad iyo aad u weynaatay weye. Islaantii buu Nebi Muuse u tegey, wuxuu yidhi: Nebi Yuusuf xabaashiisi maaday?
Waxay tidhi gabadhaasi, gabadh caqli badan bayd, u fiirso. Waxay tidhi gabadhaasi, islaantaas waxay tidhi, haddaad rabto inaan idiin sheego xabaashii Nebi Yuusuf meesha ku taallo, Nebi Muusow, waxaad iigu ballan qaadaa jannada inaan kula gelayo. Fariid, Allahu akbar, waa islaam fariida. Jannaday rabtaa inay jannada la gashay nebigii Ilaahay ee Nebi Muuse calayhi salaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tidhi, so xabaashii baad rabtaa soo maa Nebi Yuusuf meesha ku taalla inaan ku tuso? Haa buu yidhi. Waxay tidhi, ii ballan qaad inaan jannada kula galo. Wuu yaabayba Nebi Muuse. Ilaahay baa markaa Nebi Muuse la hadlay. Ilaahay baa la hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi, u ballan qaad, promise to her right now, iminka u ballan qaad inay jannada gelayso. Allahu akbar. Deetana wuxuu yidhi, jannada ayaad ila gelaysaa. Way soo kaxaysa, meel biyo, meel yaroo webiya oo biya agteeda ah ayay geysay. Waxay tidhi, halkan qoda. Halkii baa la qoday, sanduuq baa laga soo saaray. Sanduuqu waxa weye waa taabuutka, sanduuqa lagu rido meydka. Way qaadeen. Markii ay qaadeen ayaa waddadiibaa u iftay Nebi Muuse iyo saxaabadiisi. Laambadda mataqaanaa, light bay noqotay. Waddadii o dhan baa light noqday, light. Ila waa nebigii Ilaahay weeye, waa nebigii Ilaahay Yuusuf. Isagoo dhan baa layda, isagoo dhan ayaa ah maxa nuur, ila waa nebi weeyaan. Waddadii baa u iftay. Sidaas ayaa lagu geeyey waddanka barakaysan ee Falastiin. Halkaasaan ku joojinaya carruurta islaamka ahayd. Macallimadiina wayna la joogtaa, hadhow bay isku soo noqon doonaa wixii su'aala ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام معلم.
وعليكم
السلام عليكم.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام عليكم. عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم.
السلام عليكم عليكم. وعليكم السلام عليكم.
وعليكم السلام.
وعليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caruurta khayrka jecel, ma fiican tihiin?
Haa, waan fiicanahay.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin dhammaantiin. Jazaak Allahu khayran macalin, qisada aad iyo aad u macaan. Waxaan dhiganaynaa kitaabkii caqiidada aan soo wadnay oo maanta ugu dambeyn doonta, oo waa maanta uu dhammaanayaa. Marka insha Allah wax yar baa inoo haray, intaas baan maanta baran doonaa insha Allah. Shalay waxaan qaadanay ama xalay waxaan qaadanay shirkigii, sax? Shirki baan soo baranay. Waa maxay shirki iyo shirkiga imisuu u qaybsamaa? Waxaan soo sheegnay shirkigu waa shirki weyn iyo shirkiga yar ayuu qaybsamayey. Shirkiga weyn waxaan kusoo sheegnay in qofka uu diinta kaga baxayo oo maaragta diinta muslim markaa ma tihid haddaad shirkiga weyn samaysid. Waa marka aad maxaad ku noqonaysaa marka diinta sideed uga bixi? Waxaad uga baxaysaa waa markii aad samaysid cibaadadii Ilaahay inaad cid kale siisid, cibaadadii Ilaahay oo isaga xaq u lahaa inaad cid kale u samaysid. Marka diintii waad ka baxaysaa oo waa shirkiga weyn. Marka Ilaahayna wuxuu dhahay dembiyada dhammaantood wuu dhaafaa ilaa qofkii shirkiga ku dhaca. Qofkaas marka waxaa laga doonayaa intuu nool yahay inuu maaragta ka toobad keeno, laakiin haddii uu mar dhinto oo Ilaahay la kulmo, marka Ilaahay uma dembi dhaafayo. Shirkiga yarna waxaan kusoo sheegnay waa shirkiga oo waxaa ka mid a istustuska. Istustuska waan kasoo hadalnay, waa in aad cibaado samaysid, aad u samaynaysid qofkan ha kugu ammaano, dadkii baad doonaysaa inay kugu ammaanaan oo si oo ikhlaas uma samaynaysid oo Ilaahay keligii Ilaahay dartiina uma samaynaysid. Taas baan kusoo sheegnay istustuska iyo inaad ku dhaaratid baa ka mid ah Ilaahay cid aan ahayn inaad ku dhaaratid, waayo Ilaahay keligii baa lagu dhaartaa. Maanta marka waxaan qaadanaynaa wax la yidhaahdo daaquut. Waa maxay daaquut? Marka waxaa jiraan dawaaqiid badan ayaa jiraan. Maxay weeyaan marka daaquudka? Daaquudka waxa weeye waa qofka hadda anaga ibni aadan baan nahay, Ilaahay baa na wada abuuray, cibaadada Ilaahay baa iska leh. Marka haddii aad cibaadadii aad qof kale aad caabudid, qofkaas aad caabudaysid waxaa la leeyahay waa daaquut. Ibliis oo kale, shaydaan Ibliis waa daaquut. Waxa kaloo qof hadduu yiraahdo aniga ha lay caabudo, Ilaahay yaan la caabudin, aniga ha lay caabudo, oo isagaa doonaya in la caabudo, qofkaasi waxaa la leeyahay waa daaquut isagana. Marka way badan yihiin daaquudka. Marka waxa weeye cibaadadii Ilaahay inaad ka leexisid oo dad kale aad siisid, oo qof oo dhahayo aniga ha lay caabudo baad caabudaysaa. Marka qofkaasi ood caabudaysid, qofkaasi oo dadka dhahaya aniga ha lay caabudo, qofkaas wuxuu noqonayaa daaquut. Magaciisu waxa weeye daaquut, waayo xaq Ilaahay baa u leh in la caabudo oo isaga keligii la caabudo. Marka haddii uu cibaadadii Ilaahay dadka ka leexiyo, uu yidhaahdo aniga ha lay caabudo, waxaa la leeyahay kaasi waa daaquut. Sida Ibliis oo kale isagana waa daaquut. Waxaa kaloo jira dawaaqiid kale sida maaragtay intaanan intaa gelin, Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku dhahay nebi kasta markuu soo dirayay, oo nebi kasta marka lasoo diro waxaa lala soo diri jiray ama waxay dadka ay u sheegi jireen inay Ilaahay caabudaan. Qoom walba, ummad walba nebi baa loo soo diri jiray. Marka nebigii wuxuu leeyahay Ilaahay hala caabudo, ha Ilaahay hala caabudo oo tawxiid halala yimaado, Ilaahay hala caabudo. Iyo waxay kale u sheegi jireen, waxay dhihi jireen iska ilaaliya oo ka fogaada, ka dheeraada daaquudka. Marka daaquudka waxa weeye wax kasta oo Ilaahay ka soo haray inaad cibaadadii Ilaahay aad siisid. Kuwaas ood cibaadadii Ilaahay siinaysid ayaa waxaa ka mid ah inay yihiin daaquut, magacoodii waa daaquut. Marka Qur-aanka marka wuxuu leeyahay walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula, ummad kasta waxaan usoo saarnay rasuul. Ummad kasta oo adduunka soo martay rasuul baa loo soo diray. Rusushu way badan yihiin. Marka maxaa markay soo baxaan oo lasoo diro waxay dhihi jireen an icbudullah, Ilaahay caabuda. Marka maxay ku darayaan? Wajtanibu daaquut, daaquudkana ka dheeraada oo ka fogaada. Marka daaquudka waxaa ka mid ah Ibliis. Waxaa kaloo ka mid ah sidaan soo sheegnay qof oo dhahaya dadkii oo ku dhahaya aniga cibaadadii aad Ilaahay aad u samaynaysa aniga ii samay, aniga i caabud. Raalli buu ku yahay, isagaa raalli ku ah, wuu ku faraxsan yahay in la caabudo. Ma fahanteen? Daaquud baa markaa la dhahaa kaas. Marka waa shan dawaaqiid, way badan yihiin laakiin shan baa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Ibliis kow. Waxaa ku xiga qof oo maaragta la caabudayo isagoo raali ku ah. Maxaa laga wadaa isagoo raali ku ah? Wuu ku faraxsan yahay in la caabudo, wuu doonayaa, isagaa rabo, wuu doonayaa in la caabudo. Qofkaas waxaa la leeyahay waa daaquut. Waxaa kaloo jira qof dadkii ugu yeeraya, isagiibaa dadkii ugu wacaya, ugu yeeraya kaale iyo caabuda. Kaasuna waxaa la leeyahay waa daaquut. Daaquutka marka dawaaqiidka waa shan, shan baa ugu waaweyn, way badan yihiin. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah qof oo ku dhahaya anigu waxaan garanayaa wixii ibni aadanka aynan arkayn, wixii ibni aadanka ka qarsoon anigu waan garanayaa buu leeyahay. Ilaahay keligii baa og wixii annaga ibni aadanka waxba wax badan annagu ma ogin. Ilaah keligii baa og waxyaabo badan oo aanan ogeyn oo naga qarsoon baa jira. Marka Ilaahay keligii subxaana watacaala unbaa og. Marka dad baa jira oo sheeganaya oo waxay leeyihiin annagu waxaan ognahay waxyaabahan ibni aadamkeena arkayn oo naga qarsoon oo maqan waan ognahay. Marka dadkaasi waxaa la leeyahay been baad sheegteen, been baad sheegteen, waayo Ilaahay keligii ayaa og Wixii maqan oo wixii qarsoon, waxbaa naga qarsoon annaga. Waxaan aragnaa keliya waxaan adduunka yaala, laakiin wixii intaa ka dheer oo naga qarsoon oo naga maqan, Ilaahay baa oo keligii. Ilaahay Qur-aankiisanuu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada." Ilaahay waxa weeyaan caalimulghayb, Ilaahay keligii baa ah, cid la wadaagta ma jirto. Ilaahay baa og wixii maqan, wixii qarsoon. Ilaahayna dadka wuxuu tusaa kuwa uu raali ka yahay, oo sida rususha ayuu tusayaa, ayuu u muujinayaa wixii maqnaa oo qarsoonaa. Rusushiisuu raali ka yahay keliya unbuu u muujiyaa, laakiin ibni aadankeena kale de annagu ma ogin wax naga maqan iyo wax naga qarsoon toona ma ogin. Marka Ilaahay keligii baa og. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada." Cidna uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa rasuul uu maaragta raali ka yahay mooye, cid kale Ilaahay lama wadaago oo ma oga wixii qarsoon iyo wixii maqanba. Codka xira insha Allah, si fiican u dhegeysta. Su-aalo baa laidin weydiinaya mar dhow, si fiican u dhegeysta yaaye, Ilaah idin barakeeya. Marka waa sidaa, dawaaqiidku way badan yihiin. Marka daaquud waxaan ku sheegnay, daaquudku waxa weeye waa ibni aadanka cibaadadii laga rabay cidda uu u leexinayo, uu siinayo ayaa la dhahaa daaquud. Isaga daaquud maaha. Adiga marka daaquud ma noqonaysid, waxaa noqonaya daaquudka oo magacaasi qaadanaya qofkii cibaadada la siinayo, oo Ilaahay cibaadadiisii xaqiisii inta laga soo qaaday baa qof kale la siin. Marka kaas baa waxaa la leeyahay waa daaquud. Maxaa kamida baan dhahnay? Waxaa kamid a shan baa ugu waaweyn. Waxaa kamid a Ibliis. Marka Ibliis wuxuu ka mid yahay dawaaqiidta, waa daaquud. Waxaa kaloo kamid ah qof dadka ugu yeeraya oo isagii baaba doonaya, wuxuu leeyahay: "Kaalaya, aniga halay caabudo, aniga halay caabudo, oo Ilaah yaa la caabudinay, kaalaya anigii caabuda." Kaas waxaa la leeyahay dee waa daaquud, waa xaqii Ilaahay uu doonaya inuu ka qaato, daaquud weeyaan. Mida kale waxaan ku sheegnay qof oo isaga oo ma aragta raali ku yahay, isaga ma weydiisanaya dadka kaalaya iyo caabuda ma dhahayo, balse wuu ku faraxsan yahay, wuu og yahay in la caabudayo, laakiin raali buu ku yahay, wuu doonayaaba, wuu ku faraxsan yahay. Kaana waxaa la leeyahay adiguna waxaad tahay daaquud. Marka kii afaraad waxaan ku sheegnay kii oo dadka ugu yeerayay. Midka kale ugu dambeeya waxa weeyaan kan sheeganaya, oo dad badan baa jira oo dadka oo u sheegaan, waxay leeyihin: "Kaalaya, wixii dhici doono ayaan idin sheegayaa, wixii soo socdo oo futureka ayaan idinka sheekeynayaa, waan idin sheegayaa." Ma oga, waa beentiis, ma oga. Ilaahay keliya unbaa og wixii soo socda, wixii maqan, wixii naga qarsoon, Ilaahay keli baa og, cid la qaybsanaysa ma jirto. Marka dadka marka waxaa la leeyahay kuwaasi waa beenaale, waa been bay sheegayaan. Marka Ilaahay keligii baa leh. Dadka ninka qofkaas sidaas samaynayana waxaa la leeyahay daaquud, daaquudkiibuu ka mid yahay. Ma garateen? Soomaada fahmin maanta marka daaquud? Maasha Allah, maasha Allah. Marka daaquudkii ayaa maanta cashirkan uu ku dhammaanayay kitaabkeenan. Waxaan ku darayaa laakiin arkaanul islaam, arkaanul islaam ayaan ka hadli doonaa. Islaam, arkaanul islaam waxa weeye tiirarka islaamka. Islaamku imise u qaybsamayaa? Taas baan ku darayaa. Imise ayuu u qaybsamayaa islaamku? Waxaa la yidhi waa shan. Ha, buniya alislaamu calaa khamsa. Islaamku waxa tiirarkiisa waxaa lagu dhisay shan. Shantaasi qofkii laga helo waxaa la leeyahay waa muslim. Qofkani waa arkaanul islaam wuu ka soo baxay oo waa laga helay. Marka shantaas waxa weeye tiirarkii u taagnaa islaamka. Guriga marka la dhisayo oo soo hoos lagama bilaabayo guriga marka la dhisayo, mise kor baa laga bilaabaa? Xagee laga bilaabaa guriga marka la dhisayo? Hoos baa laga bilaabaa, sax. Marka hoos markii laga bilaabayo, tiirar baa la saarayaa oo dhulka la gelinayaa si ay maaragtay gurigii u hayaan oo gurigii u kala daadan, u dhicin, u jajabin. Tiirar baa la surayaa hoos. Marka tiirarkan oo hadda aan ka hadli doono wuxuu ku taagan yahay islaamka. Marka islaamka xaguu ka bilaabanayaa? Shantan arkaanul islaam.
Maxaa ka mid ah? Waa shahaadadii, ashhadu an laa, shahaadatayn waa laba shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa shahaado kow. Laba waxa weeyaan salaadii. Salaada waa muhiim, waa in la tukado. Qofka hadduu mar yiraahdo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, uu shahaado qaato, waxaa laga doonayaa salaadii inuu la yimaado. Salaaduna waa muhiim. Maxaa muhiim ka dhigay salaadu? Waxaa muhiim ka dhigaya hadhow marka dadku ay wada dhintaan oo aakhiro la yimaado oo Ilaahay lasoo hor istaago, waxa ugu horeeya oo la xisaabinayo oo qofka la weydiinayo waa salaada. Sadaqa laguma weydiinayo, cibaado kale laguma weydiinayo, waalidkaagi baari miyaad uheed laguma weydiinayo. Waxa ugu horeeyo imtixaankaagu ku bilaabanayo waxa weeye salaada. Salaadaada haddii ay tahay salaad wanaagsan oo si fiican aad u tukan jirtay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayatay, waan soo qaadanay nabigeena inaan ku dayano, soo mahayn? Waa inaan nabigeena kaga dayano siduu u tukan jiray, sida maaragtay nala faray oo nala amray. Qofkii marka salaadiisii ay wanaagsanaato, waxaa la leeyahay halkaas taag, qofkaasi wuu liibaanay. Macnaheed waxa weeyaan wuu liibaanay, imtixaankii wuu ku guulaystay, wax kale lama weydiinayo. Salaadii haddii fiicnaato ee salaadii wanaagsanaato, waxaa la leeyahay qofkani wuu guulaystay. Laakiin salaadaadu haddii ay ahayd salaad oo marna la tukanayo, mar la iska dhaafayo, marna dee la boobsiinayo, mar laga tegayo, ama aan weligaaba tukanin, dee waa dhibaato. Hadhow aakhiro marka la yimaado, dee maxaa lagu xisaabinayaa? Salaadaadii ma wanaagsana, salaadaadii ma wanaagsana. Marka salaadu waa muhiim. Qofka markuu shahaad ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah mar hadduu ku dhawaaqo, waxaa laga doonayaa salaadii. Waa labo, tiirkii labaad waa salaadii. Marka salaadu waa muhiim, sidaa ula socda caruurta barakeysano, salaadu waa muhiim. Marka saddex waxa weeye marka zaka baa la bixinayaa oo dadka masaakiinta waxbaa la siinayaa zako. Afar waxa weeye soom. Bil kasta, sanad kasta waad aragteen bisha Ramadaan waa la soomayaa, waad aragteen 30 maalmood bishii oo dhan waa la soomayaa. Soonkaas waxa weeye tiirarkii aan soo sheegnay gurigii ku dhisnaa oo gurigii sidaa u hayay oo maaragta ilaalinaya inuu kala daadanin oo jabin, waa soomka ka mid ah. Tiirarkan islaamka sidaa u haya oo adkeynaya soomka ka mid ah. Marka soonka waa isagana sidoo kale tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Iyo xaj waa ka shanaad. Xajkuna sidoo kale, laakiin waxaa la dhahaa xajka qasab kuma aha qof kasta. Haddii aadan waxba haysan oo Ilaahay maaragtay lacag badan haysan oo lagu siin, oo qof iska faqiira miskiina tahay waxba haysan, dee qasab kuguma aha marka xajka. Waa haddii aad wax haysatid oo lacag haysatid oo aad ku tegi kartid oo caafimaad aad qabtid, marka waa inaad tagtaa, qasab bay noqonaysaa inaad maaragta xajkii aad soo samaysaa. Marka tiirarka islaamka waa intaa, waa arkaanul islaam, waa shan. Shantaas baan qaadanaynaa. Iyo waxaan ku darayaa iimaanka. Iimaanka inaad aamintid, inaad rumaysid waxyaabo badan oo haddaan ka hadli doono. Waa lix arkaanka iimaan, isagana waa lix arkaanul iimaan. Marka tiirarka isagana iimaanka waa lix. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mar haddii aad arkaanul islaam baratay oo shantii aan soo sheegnay, shahaadateynkii, salaadii, zakadii, soom, xaaj, intaa markaad soo samaysay, waxaa lagaa doonayaa arkaanul iimaan, tiirarkii iimaankii inaad aad la timaadid, inaad samaysid. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay aamintid. Horta Ilaahay inuu jiro, jiritaankii Ilaahay inaad aamintid weeyaan oo rumaysid. Labo waxa weeyaan Ilaahay inuu malaa'ig abuuray, inuu malaa'igtu Ilaahay abuuray ee malaa'ig jiraan oo samawaadka ku nool, waa inaad aaminsan tahay. Waxa weeyaan ta labaad. Ta saddexaad waxaan ku sheegaynaa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey. Waa dhammaan kutubtii nebiyadii soo maray oo dhan kutubtii lagu soo dejiyey waa inaad aaminsan tahay.
Waxay ka mid tahay tiir ka mid ah tiirkii sida u hayay iimaanka. Marka lixdaas waa in lagaa helaa, waa qasab weeye. Marka Ilaahay inaad aamintid. Labo waxa weeye inaad malaa'igta Ilaahay inuu malaa'ig abuuray ay ku nool yihiin samawaadka, malaa'ig ina Ilaahay abuuray waa inaad aamintaa. Ta saddexaad, kutubtii Ilaahay soo wada dejiyey waa inaad aaminsan tahay, waa inaad rumaysid oo aad aaminsan tahay. Afar waxa weeye rusushii dhammaan Ilaahay uu soo diray waa inaad aamintid oo aad Ilaahay aad u qirtid inuu soo diray rusul oo aad aamintid. Ta shanaad waxa weeye markaa maalinta aakhiro, maalinta qiyaamaha inay dhacayso, aakhiro la tegi doono, waa inaad aaminsan tahay, waa qasab. Waxay ka mid tahay tiirkii sida u hayay iimaanka. Hadduu mid sida u dhaco, wuu kala daadanayaa, soo maa, wuu jajabayaa. Marka iimaanka waxaa haya lix tiir baa sidaa u haya. Lixdaa tiir waa inaad xoog u qabataa, waa inaad aaminsan tahay Ilaahay, waa inaad aaminsan tahay malaa'igtii Ilaahay abuuray, waa inaad aaminsan tahay kutubtii Ilaahay soo dejiyey, waa inaad aaminsan tahay rusushii Ilaahay u soo diray oo ummaddiisii u soo diray. Waxaa ka mid oo kale ista shanaad, maalinta aakhirada inay jirto, maalinta aakhiro inay dhacayso, inay soo socoto, waa inaad aaminsan tahay. Waa tiir ka mid ah. Tiirka lixaadna waxa weeye qadar Ilaahay, inuu wax walba inuu qadaro, inuu Ilaahay siduu Ilaahay ugu talagalay inay ku soconayso wax walba. Waa anagu waxbaan ibni Aadam baan nahay, waxaan dhahnaa anigu waxaan baan sameynayaa, anigu bisha dambe waan iska baxayaa, meel baan u socdaa. Mar walba waxaad dhahdaa insha Allah, insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo, Ilaahay hadduu raali ka yahay waan tegayaa. Ilaahay baa wax qadara, Ilaahay baa kuu qadaray wax khayr haddaad heshid, Ilaahay baa kuu qadaray oo kugu talagalay inaad waxaasi heshid. Haddii wax shara tahay oo xun oo dhib ah, Ilaahay baa qadaray taasna, oo Ilaahay baa mar kastana waa inaa Ilaahay ku mahdisid labadaba, ama khayr ha noqoto ama shar ha noqoto. Mar walba alxamdulilah. Haddii wax dhiba kugu dhaco oo maaragta oo ku dhibaya, alxamdulilah. Haddii wax khayr ku aad heshid, alxamdulilah. Labadaba waa alxamdulilah, waayo Ilaahay baa labadaba abuuray oo maaragta ugu talagalay oo dadka u sameeyey mar inay khayr helaan ama shar. Ama sharta waxa weeye marka wixii xun oo ku dhib ku keenaya ama ku dhibaya waa shar weeye. Marka Ilaahay baa labadana abuuray, taana waa inaad aaminsan tahay. Marka waa lixdaas tiirar waxay sidaa u hayaan oo adkeynayaan waxa weye iimaanka. Iimaanka waa sidaas. Haddaad maqasheen, waxaa jira anaashiid baa jirta: aamantu billaahi, aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadri khayrihi wa sharihi min Allah. Waa anashiid caruurta oo maaragtay ku bartaan. Waa aamantu billaah, inaad Ilaahay aad rumaynaysid ood aaminsan tahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay inuu abuuray oo aad aaminsan tahay, wa kutubihi, kutubta Ilaahay inuu soo dejiyey oo dhammaan adduunkii la bilaabay ilaa hadda kutubtii lasoo dejiyey waa inaad aaminsan tahay, walyawmi alaakhiri, iyo rusushii dheh, iyo wa rusulihi, rusushina inuu Ilaahay soo wada diray waa inaad aaminsan tahay, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana inay dhacayso waa inaad aaminsan tahay. Marka waxaa ugu dambeeya wabilqadri khayrihi wa sharihi min Allah. Qadarka Ilaahay inuu wax isaga sida ugu talagalay u dhacayso waa inaad aaminsan tahay, ama khayr ha noqoto ama shar ha noqoto, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Marka waa lixdii iimaanka. Shantii islaamkana waanu soo qaadanay. Marka kitaabkan annaga halkaabuu inoogu dhammaanayaa. Waxa weeyaan intaan yar anaa anigaa iskaga daray, laakiin kitaabkii wuu dhammaaday. Sidaan ku balannay habeen dambe insha Allah su'aalo baan iska weydiinaynaa. Adinkana haddaad su'aalo qabtaan waad weydiin kartaan insha Allah habeen dambe. Habeenka ugu dambeeyana macalin Cabdicasiis baan ka tashan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan sameyno tartankii aan xalay idin sheegay oo su'aalo qisaska iyo su'aalo oo kitaabkan caqiidada aan maaragtay aan ku tartameyno caruurta oo laba group oo la weydiin doono wixii aad kasoo baratay insha Allah. Cashirkeena halkaa uu maanta inoogu joogaa.
Wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Macalin ma joogtaa? Okay, wax su'aalo baa idin weydiin intuu macalinka yaro maqan yahay.
Macalin.
Ha, su'aalo baan idin weydiinaya insha Allah. Dhowr su'aal inta yaraan maanta aan ka hadalnay. Haddaad joogtid Ilyas, Yusra, Yasmiin.
Haa macalin.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa?
إلياس.
Ilyas, soo dhawow habareer, see tahay, ma fiican tahay?
Haa, waa fiicnahay.
Maasha Allah. Habare, waxaan ku weydiinayaa, wax maad ka sheegi kartaa tiirarka islaamka? Tiirarka islaamka waa imisa?
Shahaadada.
Horta waa imisa?
Waa shan.
Shahaadada waa shan, maasha Allah.
Salaada.
Salaada.
Zakada.
Zakada.
Xajka.
Xajka iyo
Iyo ina
Ramadaanka maxaa la sameeyaa?
Soonka.
Soonka, maasha Allah caleyk, jazaaka Allahu khayr habareer. Waa arkaanu islaam, waa shantaas. Nasha Ibrahim.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaa habareer. Waxaan ku weydiinayaa haddaad xasuusatid arkaanu liimaan, iimaanka tiirarkiisa ma xasuusataa?
آه.
Haye, wax inooga sheeg. Si fiican laguma maqlayo.
Allah inaad rumaysatid.
Ya. Ha, Nasha Ibrahim, si fiican laguma maqlayo.
Allah inaad rumaysatid.
Ha, habar raali noqo insha Allah, codka aad buu u xun yahay, si fiican uma maqlayo. Insha Allah qof kale baan weydiinayaa, codka aad u xun. Hadaaya, ma joogtaa?
Haa.
Habar soo dhawo, asalaamu calaykum, ma fiican tahay?
Haa.
Haye, waxaad inoo sheegtaa iimaanka tiirarkiisa waa imisa?
خمسة.
Khamsa, haye, wax inooga sheeg.
شهادة أن لا إله إلا الله.
Habar, kaas waxa weeye islaam, tiirarka islaamka. Iimaanka tiirarkiisii wuxuu ahaa lix. Waxay ahayd inaad Ilaahay aamintid iyo
آه. إن إلهي aamintid.
Ilaahay inaad Rumaysid, haye.
Rumaysid iyo inaad kutubkiisa rumaysid iyo inaad rususha rumaysid iyo inaad malaa'igtiisa rumaysid iyo walyawmi alaakhir, aakhirada inaad rumaysid iyo alqadari khayr wa
Mid iyo sax Maasha Allah calayk, jazaak Allah khayr habaryar, aad baad mahadsan tahay. Waa sidaa, waa lixdaa tiirar weeyaan. Rowda Yasmiin, ma joogtaa? Iyo Raadiya.
Haa, waa joognaa.
Maasha Allah, soo dhawa habaryar. Habaryar, waxaan ku weydiinayaa daaquudka maxaa ka mid ahaa, ma xasuusataa? Daaquudka ma xasuusataa?
In qof Ilaahay ahayn la rumeeyo.
Sax. Marka waxaan dhahnay shan baa ugu waaweyn, shantaasi mid mad hal hal maad inooga sheegi kartaa?
Ibliis, shaydaanka.
Ibliis, haa, Ibliis. Mid kale maad xasuusataa?
May, ma xasuusto.
Okay, haye, jazaak Allahu khayran habar. Haye, waxaan weydiinayaa Deeqa Riham.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habareer, soo dhawow. Daaquudka maxaa ka mid ahaa? Ibliis, wax kale maad ka xasuusataa?
Qof Ilaahay cabudan. Qof Ilaahay cabudan.
Sax, qof oo dadka dhahaya aniga hala i caabudo, oo isagabaa dadkii ugu wacaya kaalaya aniga hala i caabudo, qofkaas waxaa la leeyahay waa daaquud. Soo sidaa maa habareer?
Haa.
Maasha Allah calayk, jazaak Allahu khayr habar. Faaduma Cali.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhow habareer. Habareer, waxaan ku weydiinayaa daaquudka maxaa ka xasuusataa? Ibliis iyo qof oo isagoo dadka ugu yeeraya kaalay buu leeyahay, kaalay aniga hala i caabudo, qofkaas waxaa dhahna waa daaquud. Maxaa kaloo ka xasuusataa? Yaa habareer? Ha, ma xasuusataa? Ha, dhib ma laha. Haye, waxaad ii sheegtaa arkaanul islaam, ii sheeg. Waa yahay, waxaad ii sheegtaa tiirarka islaamka, ma xasuusataa? Shan. Maxaad ka xasuusataa? Hal hal ya soom. Maasha Allah calayk, jazaak Allahu khayran habareer, ilaah ku barakeeya, amiin dheh.
Amiin.
Khadra. Khadra. Salaamu calaykum Khadra, mana maqlaysaa?
Haa, وعليكم السلام.
Maasha Allah, soo dhawo habareer. Habareer, adigana wax ma inooga sheegi kartaa daaquudka?
Haa, qof uu dhahay inuu asaga Allah.
Haye. Sax, qof dhahaya aniga halay caabudo, iyo maxaa kale?
Allahi khayrkiisa.
Sax, iyo qof dhahaya cilmul ghaybkii baan aniga baa garanaya, wixii qarsoon, wixii ummadda ee dadkeena arkayn oo ka qarsoon oo ka maqan aniga baa garanaya ayuu leeyahay. Kaana waxaa la leeyahay daaquudka ayuu ka mid yahay. Iyo qof isaga raali ku ah, qof isaga dadka uguma yeerayo, laakiin isagii baa raali ku ah, dadkii baa caabudaya, isagana raali buu kaga yahay. Kaana waxaan dhahnay waa daaquud. Marka insha Allah halkaa baan ku joojinaya caawa cashirka. Jasaakum Allahu khayran.
Assalaamu calaykum macalimuna.
Wacalaykum assalaam.
Ha, ilmaha waa saddex, waa Muniira, Maymuuna an Muscab. Qadra waa hooyada, insha Allah.
Ha, ma sidaas baa? Jazaaka Allahu khayran. Hay waaye, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay idin wada barakeeyo dhammaantiin. Waxa weeye macalinkan ku wareejinaya insha Allah waa inoo iyo habeen dambe iyo su'aale haddaad qabtaan oo kitaabkan ku maaragtay ku socota kitaabkan oo caqiidada waad weydiin kartaan insha Allah. Marka waa inoo iyo habeen dambe. Jazaakum Allahu khayran. Macalin Cabdicasiis, ma joogtaa?
جزاك الله خير معلم.
هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله خير.
جزاكم الله خيرا.
وإياكم وإياكم.
Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Waad mahadsan tahay macalinka, waan mahad celinaynaa. Kusoo dhowaada walaalayaal iyo carruurtii islaamka dhammaantiinba qaybtii su'aalaha insha Allah. Marka carruurta islaamka qofkii raba inuu su'aal uu weydiiyo macalinka halkaasuu soo qoraya. Qofkii u baahan inuu su'aal weydiiyo Qofkii qoraal soo qora ayaan maaragta aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeya Zakariya. Zakariya, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Waa Sumaya.
Haye Sumaya, su-aashaada soo daa.
Hooyada Yuusuf, hooyada Nebi Yuusuf magaciisa maxaa waa?
Hooy Nebi Yuusuf hooyadii waxa weeyaan waxa loogu yeedhi jiray Raaxeel. Raaxeel. Laba gabdhood bay ahaayeen oo walaalo ah, laba gabdhood oo walaalo ah. Midna waxaa la dhihi jiray Liya, dadka hadlaya ha aamusaan. Midna waxaa la dhihi jiray Liya, midna waxaa la dhihi jiray Raaxeel. Marka carruurta walaalaha ah isku aabba ayay ahaayeen, hooyooyinkoodna walaalay ahaayeen. Berigii hore diinta Nebi Yacquub laba gabdhood oo walaalo ah ninku wuu wada guursan jiray hal mar, laakiin diinta Islaamka waa ku xaaraan. Iminka Ilaahay wuu inaga xaaraantimeeyey, nin ma guursan karo laba gabdhood oo walaalo ah, laakiin diimihii hore wuu ku bannaanayd. Marka laba gabdhood oo walaalo ah buu Nebi Yacquub uu qabay calayhi salaam. Midna waxaa la dhihi jiray Raaxeel, midna Liya. Marka Nebi Yuusuf hooyadii way dhimatay, hooyadiisi dhashay way dhimatay, laakiin habaryartii oo iyaduna ahayd hooyadii ayaa soo korisay. Wallahu aclam. Ma fahamtay?
Jazaaka Allahu khayr.
Waayahay, ardayga kale un yeedhiyaa. Moxamed, soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Macallin, su-aasheedu waxay ahayd Nebi Yacquub intee caruur uu lahaa?
Nebi Yacquub inta Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waa 12, 11 iyo Nebi Yuusuf waa 12 wiil oo wiilal ah. Qur-aanka 12-kaas unbaa lagu sheegay, laakiin way ka badnaan karaan. Gabdhana inuu dhalay kutubo kale ayaa lagu sheegay. Marka Qur-aanka wuxuu sheegay 11 wiil iyo Nebi Yuusuf waa 12-kaa wiil, wayna ka badnaan karaan, waa suurtagal.
Mahadsanid.
Waxaan u yeedhayaa Nuurudiin.
Salaamu calaykum macalin, maxaan ku weydii rabay weysaqaadka hadaad degdeg ku haysto inaa meel aadid, sockska haddii lugta ku masaxo ma adaab miya ama wala samay karaa?
Weysada soo maaha marka la masaxayo cagaha?
Haa.
Goorma? Markaad safarka tegayso mise markaad suuqa iska tegayso?
Markii guriga joogo.
Markaad gurigaaga joogto waa inaad mar walba weyse qaadataa, laakiin markaad safrayso ama bannaanka aad aadayso waa waxa weeyaan xukunka masaxaadda waad samayn kartaa. Xukunka masaxaadduna waxa weeye inaad marka hore weyse qaadato ood si fiican u si wanaagsan u dhammaystirato weysada oo aad cagaha dhaqdo ood nadiifiso. Marka adigoo weyse qaba ayaad gashanaysaa sharabaado ama sagsaan, iskamana saaraysid. Haddaad iska saarto weysadii iyo masaxaaddii labadaba way kaa buraysaa. Hadhow toole markaad gurigaaga joogto waxay kuu soconaysaa 24 saacadood, 5 salaadood oo faralaad ku tukan kartaa. Markaad weysaysanaysana cagaha unbaad gacmaha iyo wejiga markaad dhaqdo iyo madaxa masaxaadiisa, lugahana waad masaxaysaa un, laakiin sharabaadada ama kabaha aad sidato ma saaraysid. Haddaad saarto waxaa qasab kugu noqonaysa inaad dhaqdo cagihii aad dhaqdo. Haddaad safrayso 3 maalmood iyo 3 habeen ayaad isticmaali karaysa. Nacam, ma fahamtay?
Macalin, sidee loo masaxaa?
Waxaa loo masaxayaa marka aad marka hore weys dhammaystiran baad qaadanaysa, kadibna waxaad gashanaysaa sharabaadada ama sagsaanta waxa la dhahdo ama kabo khufeyn la dhahdo.
Kaba waaweyn oo qarinaya ilaa iyo lafta maaragtay ka soo taagan lugta ee la idhahdo canqowga ama kuraankurta iyo qoobabka, ma taqaanaa?
Haa.
Kuwaa waa inay maradu sharabaadku ama sagsaantu ay qariyaan. Hadday ka hoosayso lama rabo, hadduu daloolo lama rabo, hadday kabtu daloosho lama rabo, waxaasoo dhan lama ogola. Waa inay qarinayso cagta ilaa iyo qoobabka, ilaa intaa waa inuu sharabaadka ama sagsaanta ay ku qarinayaan. Markaad masaxayso, tusaale ahaan waxa weeya suuqaad joogtaa, dabadeedna kaadi baa ku qabatay, suuligaad gashay, waad kaadiday, waad weysaysanaysaa. Markaad weysaysato waxaad samaynaysaa wejigii iyo gacmihii ayaad dhaqaysaa iyo madaxii. Lugaha markaad maraysana labadaada farood ayaad labada gacmood ee farahaaga ayaad ku masaxaysaa faraha hore ee labada lugood, labada lugoodba saasaad ugu masaxaysaa. Ma fahamti?
Haa macalin.
Qaabkaasaad samaynaysaa.
Jazakum Allah khairan.
Wallahu aclam. Waxaan u yeedhayaa Saarahani.
Macalin Israa.
Macalin.
Haye.
Aan
Saarahani.
Su-aashan waayey Nabi Yuusuf imise jir dhimaday?
Lama garanayo intuu jiray, lama garanayo, ma garanayno inagu.
Ah.
Allahu aclam.
Mahadsanid.
Waayahay. Naasha Ibrahim, Naasha Ibrahim waayo. May maqlaysaa Naasha Ibrahim? Wacalaykum assalaam waraxmat. Magacaada?
Kosar.
Maxaa tidhi?
Kosar.
Haa, Kawsar, haye, su-aashaada adeer.
Does the Prophet Yusuf have any children?
Maxaa tidhi adeer?
Does the Prophet Yusuf have any children?
Does Prophet Jesus has a children? Okay, Nebi Ciise miyuu carruur lahaa? Masaasaad ujeedaa?
I think.
Okay. Nebi Ciise carruur muu lahayn. Nebi Ciise calayhi salaam, Prophet Ciise calayhi salaam had no children. May fahamtay?
Prophet Yusuf was.
Prophet Jesus had no any children. May fahamtay? Do you understand me?
Yes.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Rawda. Rawda, soo bax.
Imse jir buu ahaa Nebi Yuusuf marka hooyadiisa runta dhimatay?
Lama ma garanayno, inan yar unbuu ahaa, inan yar ayuu ahaa, laakiin lama sheegin, kutubta kuma taalo, laakiin inan yar ayuu ahaa, ilmo yar buu ahaa.
Haya.
Cumar iyo Axmed iyo Maxamed soo baxa.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Haadir, su-aashaada Cumar.
Nabi Muuse sanadkoo dhashtay?
Nebi Muuse.
Sanadkoo dhashtay?
Nebi Muuse calayhi salaam sanadkii buu dhashtay? Iyadana ma garanayo sanadkii uu dhashay, lamana sheegin, sababtoo ah berigii hore sanad dad aan iminka isticmaalno iyo berigii hore way kala duwan yihiin. 5000 oo sano ka hor buu Nebi Muuse dhashay, 5000 oo sano ka hor. Marka sidee loo garan karaa? Is so hard, difficult weeyaan, way adag tahay. Marka sanado badan, kumanaan sano ka hor weeyaan Nebi Ciise calayhi, Nebi Muuse calayhi salaam. So we don't know, ma garanayno iminka.
Ay.
Ma fahamtay?
Jazaaka Allahu khayr.
Waaya, qofkii su-aal qabo magaciisa qoraalku kusoo qorayaa. Haye, Isra, soo bax.
Macalin, nebigii hooyadii hay meesha ku dhex riday badda raacisa waa nebigee?
Ay hooyadii ku dhex riday sanduuqa.
Haa macalin.
Adigu keebaad u malaynaysaa, nebi keebaad u malaynaysaa?
Nebi Aadan.
Subxaan Allah, nebi Aadam hooyuu leeyahay? Isra, nebi Aadam hooyuu leeyahay?
Macalin, waa Nebi Muuse.
Waa Nebi Muuse, sax. Waaya, waad mahadsan. Okay, waayahay, qofkii aan su'aal qabin wuu iska tegi karaa, wuu iska bixi karaa.
Macalin, anaa su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Maalinta Axad anuu iskuulka masaajidka waxaan ku dhigtaa cashar. Macalinka masaajidka noo dhiga wuxuu igu yiraahday marka masaajidka lasoo galo waxaa loo tukadaa laba rakcadood. Anna waxaa ila yaabtay salaada maxaa loo tukadaa Ilaahay mise masaajidka loo tukadaa?
May, wuxuu u jeedaa Ilaahay u tuko, laakiin taxiyatulmasjid baa la yidhaha salaada. Waa isfahmi weydeen, waa inaad weydiisid bay ahayd. Wuxuu u jeedaa markaad salaada soo, marka aad masaajidka timaado ee aanay waktigii salaada la joogin, waqtigii salaada lama joogo. Haddii waqti salaadeed la joogo, salaada la joogo ayaa la tukanaya. Tusaale, haddaad casarka timaado casar baad tukanaysaa, haddaad maqribka timaado maqrib baad tukanaysaa, haddaad cishaha timaado cishaad tukanaysaa. Waa sidaas, salaad walba xilligeedaa la tukanaya. Laakiin haddaad timaado masaajidka iyadoo oo aan salaadi joogin oo aad timaado maqribka iyo cishaha dhexdooda, salaadi ma jirto. Marka maxaad samaynaysaa? Laba ragcadood ayaa tukanaysaa oo la idhaahdo taxiyatulmasjid, masaajidka lagu salaamaa. Marka Ilaahay baa loo tukadaa subxaana wa tacaala, laakiin waa salaanta masaajidka. Waa lianno sababtu waxa weeye masaajidka Ilaahay waxa masaajid loogu bixiyay waa sujuud. Sujuuddu soo maad maqlin? Masjid waa sujuud, waa meesha lagu sujuudo. Marka meesha lagu sujuudo inaad iska fadhiisato lama rabo, waa inaad ku sujuuddaa markaad soo gasho, ama salaad farala ku sujuud ama mid sunno ah. Ma fahamti?
Haa, hadda fahmay.
Macalin Israa.
Haye Isra.
Macalin, marka salaad ama casar aad tukanaysid ay kaa tagto, salaada kale iyadoo dhow ma isku oy salaadii la tukaday salaadii maqrib ay ku xigtay ma isku dari kartaa mise salaadii maqrib oo khaasaa tukan kartaa?
Inay kaa tagto maaha, markay kaa tagto waa dembi weeyaan. Ma fahamti? Qalad weyn baad gelaysaa. Marka qasab waa inaad tukataa labadii salaadoodba, marka waa qasab, waa waajib. Marka maqribuna haddaan iska tukado casarkiina iga tegey oo casarkii sidaa ku dhaafay, ma soconayso. Ilaahay wuu kugu leeyahay subxaana wa tacaala, waa amaah. Marka waa inaad tukataa.
Macalin, ani Maalin macalin, ani maalinaha joogay iskuulka ayaa duhur ayaa la tukanay, duhurkii waa la dhaafay, casar baa loo soo dhawaa, aniga waa isku daray.
Maxaad isku dartay, duhur iyo casar?
Haa.
Haa, qasab weeyaan. Marka waa inaad qasab isku darto labada salaadoodba, waad ku qasbantay, ila salaadii kale maa tukanine. Ma fahamtay?
Haa.
Okay, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وينو يبريتولي إن شاء الله 3 عشر.
وعليكم السلام.
Calaykum salaam.
الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير معلم.
السلام جزاك الله خير.
وعليكم السلام.